Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausallimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin, baabu fadli ducafati almuslimiin waalfuqaraa iyo waalkhaamiliin. Waxaan qaadanaynaa oo meesha aan ka gelaynaa baabka lagu magacaabo fadliga ay leeyihiin ducafada muslimiinta ah, muslimiinta kuwooda ducafadee tabarta yar, iyo waalfuqaraa'i, kuwa fuqarada ah. Waa muslim haddana waa faqiir, waa ku iimaan qabaa, Ilaahay buuna wuu og yahay subxaana wa tacaala. Waalkhaamiliina, iyo dadka khaamiliinta ah, waa dadka liita, intaba fadli fara badan bay leeyihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: wasbir, ku xabis rasuulkii Allah, nafsaka, nafsadaada waxaad ku xabistaa ood ku sabartaa, maca aladiina, kuwii micigooda, yadacuuna rabbahum, Rabbigood caabudahayay. Kuwa Rabbigood caabudahaya naftaada ku sabir oo ha ka tegin rasuulkii Allow, dhex joog. Yadacuuna rabbahum, Rabbigood caabudahayay, bilghadaati, subxii iyo walcashiyi, galabtiiba, yuriiduuna, ayagoo doonahaya, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu, ha gudbinin, caynaaka, indhahaaga, canhum, xaggooda, ama ha ka leexinin adigoo meel kala fiirinayo adduunyo iyo dad xoolo leh markaa eegahaya. Rasuulkii Allow, ku dhex xabis nafsadaada oo dhex joog mar walba kuwa Rabbigood caabudahaya, subax iyo galabba ayagoo doonaya wejigiisa, waa wejiga Alleh. Walaa tacdu, ha iia gudbinin, ha iilin, caynaaka, indhahaaga, canhum, xaggooda. Can Xaarifata bin wamictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo odhanaya: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli aljannati, jannada ehelkeeda, dadka jannada ehelka u ah ma idiin sheegaa, ayuu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Sifaadka iyo tilmaantii calaamaadka lagu yaqaano ahlu jannahu, macnaha waa noo sheeg. Waa kullu daciifin, mid kastoo daciif ah, mid kastoo daciif ahoo mutadacafin, la daciifsado, dadku ay yasaan oo ay daciifsadaan. Low aqsama, haddii uu ku dhaaran lahaa, low aqsama, haddii uu ku dhaarto, cala Allaahi, Ilaahayna, la abarahu, wuu u baarinimo falahayo Ilaahay. Addoommada Ilaahay dad cajiib badan baa ku jira. Hadduu yidhaahda Ilaahay baan ku dhaartaya caawa roob baa imaanaya, Ilaahayaa u baarinimo falaya, roobkii baa soo qubanaya. Allahu akbar. Dad noocaasaa addoommada Alla laga helaa. Si uusan dhaartaa uu dhaartay uusan baarinimo, uusan kafaaragud looga baahanin, ayuu Ilaahay u baarinimo falayaa. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa sidoo kale, biahli nnaari, ahlu naarka? Ahlu naar calaamaadkiisa ma idiin sheega? Waa kullu cutullin, mid kasta oo madax adag. Cutul waa mid kasta oo madax adag, jawaadin, haddana jawaad ah, xoola uruurin badan, xoola uruurin badan, jawaadin, jawaad ahoo adag oo khallafsan, musweynaysiis badan, haddana isweweynaysiiyee dadka isku kokor qaada. Ninka noocaas ahna waa tilmaamaha ahlu naarka. Muttafaqun calayhi. Alcutul alghaliib waa midka khaliibka aha la yidhaahdaa, aljaafi ee qallalane adag ee madaxa adag baa la yidhaahdaa, xaqiis xaqa aan madaxiisa gelin. Jawaab bifatxi iljiim, jiimta oo la kordhigay, wa tashdiidi alwaaw, waawdoo la shido, Wa bidaa'i almucjamati, da dhibicley ah baa la akhriyaa. Wahuwa aljamuucu almanuucu, waa midka xoolaha ururiya haddana manciya. Wa qiila waxaa kaloo lagu fasiraa aldakhmu, waa midka dakhmiga ah, waa nin aad u cayilan, almukhtaalu ee haddana isku qaadqaadaya fii mashyatihi socodkiisa, kibir iyo faanjeertan la socda. Wa qiila waxaa kaloo lagu fasiraa oo la yidhaahdaa, waxaa kaloo lagu fasiraa alqasiiru, midka gaaban, albatiinu ee caloosha weyn leh, batiin ahoo suu xaaraanta uu cunahayay calooshiisu bannaanka timid. Ninka noocaas ahna markaa waa lagu fasiraa. Intaba waa tilmaamooyin ahlu naarka tilmaamihiisa ah. Wa can Abilcabbaas Sahal ibni Sacad Assaacidi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: mara rajulu, ninbaa soo maray, cala alnebi, nebiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebigoo meel fadhiyaa nin soo maray. Faqaala rasuulku lirajulin, nin ayuu ku yidhi, cindahu agtiisa joogay, cindahu agtiisa jaalisin ahaa ku fadhiya: maa ra'yuka, ra'yigaagu muxuu yahay, fii haadaa ninkan oo dad la fadhiya ama nin la fadhiyaa nin kale meesha soo maray? Markaasuu rasuulku ninkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: bal ninkan iga warbixi, bal ninkani maxaa xaalkiisu yahay oo ra'yigaaga aad ka qabtaa fii haada? Faqaala wuxuu yidhi ninkiina: rajulun, ay haada arajul, kani waa nin, min ashraafi annaasi, dadka kuwa ugu sharafta ka badan ka mid ah, dadka ashraafta ahaa lagu tiriyaa. Haadaa midkani wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulkii Allow, xaariyu waxaa xaqiiqo ah in khataba hadduu gabar doono ayunkaxa in markii la siiyo. Allah mahebel baa yidhi siiya, isla markii waa la siinaya. Waa xaqiiqa buu yidhi. Dadka lagu tiriyo madaxda ahee waaweyn ee ashraaftuu markaa ka mid yahay. Rasuulkii Allow, wa xaqiiqaa in khataba hadduu gabar doono ayunkaxa in lagu nikaaxiyo. Wa in shafaca hadduu ergeeyo ee uu dadka ergeeyo dad ku shafaacana, an yushafac in laga shafaaco aqbalo, warkiisa la maqlo. Fasakata wuu aamusay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, shib buu iska yidhi. Humma haddana mara rajul, nin baa soo maray, aakharu ee kale, nin labaad baa soo maray. Faqaala lahu rasuuluullah, rasuulkii Allah wuxuu ku yidhi: maa ra'yuka fii haadaa? Kanna ra'yigaaga ka warran bal, ninkaanna bal ka warbixi bal. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, haadaa midkani rajulun waa nin oo min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta kuwooda fuqarada ka mid ah, xoola ma haysto, madax kama dhalanin, dadka fuqarada ah ayuu ka mid yahay. Haadaa midkani xariyu waxaa xaqiiqo ah in khataba hadduu gabar doono allaa yunkaxa inaan loo guurin. Waar naga tag, maxaa haysataa, noo kac gogasha ayaa la leeyahay. Waa la soo ceyrinayaa, waana la soo burinayaa, hadduu gabar doono lama siiyo. Wa in shafaca hadduu ergeeyo, hadduu shafaaco qaadana, allaa yushafaca inaan shafaacadiisa la dhegaysanin, qof uu qof kala hadli karana ma jiro. Wa in qaala hadduu yidhaahdo, macnaha waa haddii uu hadlaayana, allaa yusmaca inaan la dhegaysan liqowlihi qowlkiisa. Nimaan xoolo lahayn, faqiir ah, dadku saa uma tixgeliyaan, qowlkiisa lama dhegaysto. Faqaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, miisaan buu soo qaatay marka nebiga, miisaan ayuu soo qaatay sida ay dadka wax u miisaamaan iyo sida ay dadka wax u kala qiimeeyaanay u kala qadariyaan ama ay wax ku jaangooyaan inaysan ahayn ayuu rasuulku tilmaamay. Rasuulku wuxuu yidhi: haadaa midkan faqiirka ah, muslimiinta fuqaradooda ka mid ah, hadduu gabar doona la soo buriyo, hadduu shafeeco aan shafeecadiisa la dhagaysan, hadduu hadlo aan hadalkiisa la maqlin, khayrun waxa uu ka khayr badan yahay min mil'i alardi, arlada muggeed Oo mithli haadaa kaasoo kale ah. Ma aha 1 iyo 10 iyo 100, waa adduunka muggi oo kii horoo sharafta aad ku sheegteen, isqaadqaad ka badnaa, xoolaha badnaa, hadday dadku la hadlaan ay maqmaqlaan, hadduu gabar doono isla markii la siiyo, kaas arlada muggeed ah faqiirkaana ka fadli badan ayaa ka khayr badan buu dhahay nebiga. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi bifatxi alxaa'i, xa'da oo la kordhiga la akhriyaa, wa kasri raa, ra'dana la hoos dhigo, wa tashdiidi ilyaa, iyo ya-da oo la shido, ay xaqiiqun, waxaa xaqiiqo ah baa laga wadaa. Qowluhu uu yidhi shafaca bifatxi alfaa'i, shafa in la yidhahdo macnaha shaf inaan la dhihin, shafaca. Wacan Abi Saciid Alqudriy, Abi Saciid Alqudriy can ilnabiy, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, can ilnabiy sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nebiga: ixtajat, waxaa dooday, ixtajat aljannatu, jannadii iyo wannaaru, naartii baa dood dhex martay. Jannadii iyo naartii ayaa dooday. Faqaalat innaaru, naartii waxay tidhi: fiya aljabbaaruuna, jabbaariintaa igu jira, fiya waxaa gudahayga ku sugan oo aan leeyahay aljabbaaruuna waalmutakabbiruun, dadka jabbaariinta ah, dadka wax burburiyey, wax qasbee, isla weynida badan, iyo kuwa mutakabbiriinta ah ana iskale bay tiri. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tiri: fiya ducafaa'u nnaas, dadka kuwooda ducafada ah ayaa igu sugan anigana, iyo wa masaakiinuhum, masaakiin iyo wa masaakiinuhum, masaakiintooda. Aniga gudahayga waxaa ku jira ducafada muslimiinta, ducafada dadka ee muslimiinta ah iyo masaakiintooda. Waa la dooday. Faqada allah, ilaahay baa kala garsooray subxaana wa tacaala. Faqada allaahu, ilaahay baa kala dhexdhexaadiyey, baynahumaa, dhexdooda. Muxuu yidhi? Innaki adigu aljannatu, jannay, raxmatii, naxariistaydii baa tahay. Jannay naxariis aan abuurtay ayaa tahay. Raxmatii arxamu biki, waxaan kuugu naxariisanayaa man ashaa'u, qofkii aan doono. Qofkii aan doono ayaan kuugu naxariisanayaa oo naxariistaydii ayaa tahay. Wa innaki adigu annaaru, naarey, cadaabii, cadaabkaygaa tahay. Naaray adigana cadaabkaygii baa tahay. Ucadibu biki, waxaan kugu cadaabanayaa man ashaa'u, qofkii aan doono. Qof allaala qofkii aan rabana waan kugu cadaabanayaa. Walikilaykumaa, labadiinna mid kastoo ka mid ahna, calaya, korkayga, mil'uhaa, buuxinteedaad igu leedihiin buu yidhi. Labadiinna mid kasta oo ka mid ah waanii buuxina. Jannay waan ku buuxina, naaray adna waan ku buuxin. Jannay in allaala intaan doonaan kuugu naxariisana, naxariistaydii baa tahay. Naaray adiguna cadaabkaygii baa tahee, cid allaala iyo ciddaan doonaan kugu cadaabanayaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku waa xadiid cadiim ah, waxaana loo tilmaamayaa fuqarada, naaska, dadka ducafada ah inay yihiin wax ugu khayrka badan ee Ilaahay agtiisa laga hormarsado. Haddaa dad isqaadqaad badan oo aad tahay, Alla agtiisa qiimo aad ku leedahay markaa ma jirto, qiimo aad leedahay markaa ma jirto. Saa darteed baa qofka muslimka ah waxaa mar kasta loo baahan yahay inuu tawaaduc muujiyo. Xadiid baaqana wuu noogu imaan doonaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: inahu laya'tii, inahu sha'niya laya'tii, waxaa la keenayaa alrajulu, nin, assamiinu cayilan, nin aad iyo aad u buuran ayaa la keenayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Miisaan baa la saarayaa, miisaan ayaa la saarayaa. Waa nin aad samiin u ah. Laa yazinu, lama miisaan dhammaanayo, cinda Allaahi, Alle agtiisa marka loo fiiriyo, janaaxa bacuudatin, dhilmaanyo garabkeeda. Asaga marka miisaan la saaro, dhilmaanyo garabkeedana miisaan la saaro, dhilmaanyada garabkeedii baalkeeda ayaa kor noqonaya. Kaneecada ka culus baalkeeda iyo garabkeeda.
Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, wax miisaan ah oo aan u oogayna mala buu dhaha Ilaahay maalinta qiyaamo. Ilan waa kaafir, qiimo iyo sharaf uu leeyahay ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa sharaf iyo wanaag ku leh qofka iimaankiisu adag yahay. Caataba ha ahaada haddii la doono, saa doonta u cayilnow oo xoog badan u lahow, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan kugu jirin qiimo aad leedahay ma laha. Nin saxaabada ka midoo aad caata u ahaa yaa isagoo meesha marahaya, dadkuna ay fadhiyaan, dabayl baa timid, halkaasay ku tuurtay. Marka saasuu u gabgabay, wuu dhacay, ilaa caatuu ahaa. Hal markay ku qosqosleen, marka ma ku qoslaysiin buu yidhi, waa la yidhi nebiga, wallaahi Jabal Uxud waa ka culus yahay ninkaan, waa ujeedii Jabal Uxuduu ka culus yahay. Amase wuxuu korhay baa la yidhi laan caday ah yuu rabay inuu goosto, inuu geedkii saas u koray, lugihiisa caatada ah khafiif khafiifkay arkeen, markaasay ku qosqosleen. Ha ku qoslina buu yidhi. Iimaankiisa marka la fiiriyo Jabal Uxud waa ka adag yahay, wuu ka xoog badan yahay. Saa darteed cinda Allaahi marka loo fiiriyo dhilmaanyo baalkeeda iyo garabkeeda lama miisaan dhammaanayo. Muttafaqun calayh. Wa canhu, waxaa laga wariyey Abi Hurayra, waa saxaabigii hore, anna imra'atan, anna naag oo sawdaa madow, kaanad waxay ahayd taqumu mid xaaqda almasjida masaajidka, aw shaaban ama wiil dhallinyaro buu ahaa. Gabar madow ayaa waxay xaaqi jirtay masaajidka nebiga sal alla alayh wasalam. Nasiib badna dadaa meesha khamrada lagu cabo, koombada khamrada lagu cabiyo, dhalooyinka ka nadiifiya soo maha, oo ka soo xaaqa, lacagna ku qaata. Dadaa waxyaabo fara badan oo noocaasa samaynaya. Inantani beytka Allahay xaaqaysaa subxaana wa tacaala, masaajidka rasuulkay xaaqaysaa sala allahu calayhi wasalam. Shaqo la qabto shaqooyinka ugu fiican bay ka mid tahay. Gabar madow oo masaajidka nebiga xaaqi jirtay, taqum waxay nadiifin jirtay almasjida, aw shaaban ama gabar ma ahayni wiil buu ahaa, waa shaku raawi. Fafaqadahaa waa uu waayey rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, wuu waayey rasuulka. Fasa'ala canhaa waa uu su'aalay. Waa haddii gabadh aan ka dhigno, ow canhu ama nin haddaan ka dhigno, rasuulku wuu waayey gabadhii ayuu dhowr muddaa waayey. Faqaaluu waxay dhaheen, macnaha fasa'ala canhaa wuu weydiiyey dheh, ow canhu. Fafaqadahaa rasuuluullah, rasuulkii allaa waayey gabadhii ama wiilkii. Fasa'ala markaasuu su'aalay canhaa xaggeeda, oo gabadhii aabay buu yidhi fiicnaydee masaajidka xaaqi jirtay, ow canhu ama wiilkii aaway masaajidka xaaqi jiray. Faqaaluu waxay dhaheen maata, wuu dhintay rasuulkii Allah, allah yarxamu, waa dhintay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad iigu soo sheegi weyseen? Wuu xanaaqay sala allahu calayhi wasalam. Afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad u ahaan weyseen kuwa isoo ogeysiiyey, iigu soo sheegi weyseen, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Faka'annahum waaba ayagoo sagaruu yaraysanaya, waaba ayagoo yaraystay amrahaa amarkeeda, amrahaa aw amrahu ama amarkiisa. Macnaha waxay isdhaheen waxba nebigayaa lasoo dhibin sal alla calayh wasalam, isbanziini oo macnaha nadaafiya waxa xaaqa le waaye, waxba rasuulka yaan lasoo dhibin sala allahu calayhi wasalam. Qof saas u sii weyn ma aha, qof magac leh ma aha, masaajidka unbay xaaqi jirtay. Marka amarkeedii bay yaraysteen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi dulluunii, hadda itusiya calaa qabrihi, qabrigiisa, qabrigeeda itusa ama qabrigiisa hadda igeey buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Ma idinkaa yaqaanba sharafta ay leedahay? War qofkan qiimaha uu leeyahay ma taqaanin horta. War sharafta iyo xushmada iyo khayrka qofkan uu leeyahay ma taqaanin. Maxaa waaye masaajid bixaaqi jirta waad isleedihiin. Hadda igeeya buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam qabrigeeda ama qabrigiisa. Fadalluuhu, waa la geeyey rasuulka, waa la tusiyey, waa ka halkaana lagu aasay baa layidhi. Fasallaa calayha, waa ku tukaday, macnaa wuu duceeyey.
Waa u duceeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: ina haadihi alqubuura, qubuurtan meesha ku taala, mamluu'atun, waa kuwo laga buuxiyey, dulmatun, mugdi baa laga buuxiyey, calaa ahliha, ehelkeeda. Dadka ku jira qubuurahan mugdi bay ku jireen buu dhaha rasuulka sal alla aleh wasalam. Qubuurtan dadkii ehelkooda mugdi bay ku sugnaayeen. Wa ina Allaha tacaala, Allahasa, yunawiruhaa, wuxuu ku iftiimiyey, lahum ayaga wuxuu qabriga ugu iftiimiyey, bisalaatii, ducadeydii, salligayga aan ku tukaday, calayhim korkooda. Muttafaqun calayhi. Inta qof ee qoftaa gabadhaa khayrkii wanaagga ku heshay fiiriya, rasuulka suu u xanaaqay fiiriya. Xataa habeennimaa la aasay gabadhii oo la duugay. Waxaa dhici karta saxaabadu inay isdhaheen habeenna way tahay, nebiga waxba ha soo kicina, ha dhibina, sala allahu calayhi wasalam, waxba ha dhibina, iska daaya, ha iska jiiftee. Rasuulkase waa ka hari waayey dadka ducafada ah ee masaakiinta ah, sharaftaasay Alla agtiisa ka lahaayeen subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisa qiimahaasay ka lahaayeen, Nebi Moxamed qiimahaasay agtiisa ka lahaayeen. Daciif waayo, ducafo waayo ma dhihi jirin. Wuu la fadhiisan jiray masaakiinta, waxbuu la cuni jiray, dhulkuu fadhiisan jiray rasuulka sal alla alay slam. Mar ka mid ah dhulkuu fadhiisana, kitaabkay noogu imaan doontaaye, rasuulkoo fadhi daanyeereed ku fadhiya, timir oo aan fiicnaynna cunahaya yaan arkay bay tiri gabar saxaabiyad ah. Markaan arkay baan jariyey anigoo dhanba rucbi, macnaha haybad ay ka heebaysanaysa sala allahu calayhi wasalam. Isqaadqaad ma jiro, kibir ma jiro, meel wax ku fadhiisan ma jirto sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku gabadhaas mar allaala markuu waayey waa weydiiyey. Waa xaaladda muslimiinta looga baahan yahay. Qof markaan weyne inaan raadino, qof markaan weyne inaan dabagalno, inaan xaaladiisa ogaano, maxaa ku dhacay hebel, xaaladaha noocaas oo kale ah waa shay muhiim ah, aad iyo aadna markaa loogu baahan yahay. Wa ina Allaha Ilaahay tacaala amarkiisa sarreeye yunawiruhaa, wuxuu ugu iftiimiyey, lahum ayaga, bisalaatii, salaadayda ama ducadayda, calayhim korkoodaan u duceeyey. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi taqumu huwa fatxi taa, ta'doo la kordhigaa la akhriyaa, wa dammi alqaaf, qaaftana la godo, ay taknus, way kanisaysay waay, macnaha way xaaqaysay masaajidkay xaaqaysay. Waalqumaamatu alkunaasa, qumaamadu waa nadaafadda. Inkastoo qumaamo la dhaho meesha qashinka lagu rido, haddana xagga nadaafadii xaaqitaanka loola jeedaa. Wa aadantumuunii bimaddi alhamsa, hamsadoo lamadaa la akhriyaa, ay aclamtumuunii, maxaad iisoo ogeysiin weyseen baa loola jeedaa, maxaad iigu soo sheegi weyseen. Wa canhu qaal qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: rubba ashcafa, mid basaasan badana. Basaas ashcafka inta badan waxaa loo isticmaalaa timaha. Timaha haddaysan nadaafad lahayn oo aan la shanlaynin oo aan la dhaqin oo aan la saliidaynin, ashcaf baa lagu magacaabaa qofka. Wuu basaasan yahay, basaasad ayaa ka muuqata. Rubba ashcafa, mid basaasan badana, madfuuci bilabwaabi, albaabaha laga soo xirto, albaabaha laga soo celiyo. Low aqsama cala Allaahi, hadduu Ilaahay dushiisa ku dhaartana, la abarahu, Ilahay ugu baarnimo falaayo. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Meelaha casuumooyinka ay jiraan, aroosyada iyo xafladaha, dad jaakatiina u xiranoo suud meesha ugu xiran unbaa galay, soo maaha? Nin maskiin ah oo baahanoo 5 beri aan wax cunin, owliyo Ilaahay ah, safkora salaada ku jira, hadduu albaabka saa u soo dhowaado, xabadka gacanta laga saara. Kaarkii tikidka aad ku gelaysa keen baa leeyahay meesha, soo maaha? Dib baa loo soo celinayaa. Madfuucu bilabwaab, albaabaa laga soo celiyaa kan. Hadduu Ilaahay ku dhaartana, xajaa'ibta uu leeyahay, Ilaah baa u baarnimo falay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa warkiisa yeelaya, dadka adduunkana baabiyay ka soo ceshanayaan. Macnaha xadiidku maa in laisnadaafad dareeyo, in timaha bas iyo rasaas laga dhigto oo lasbooreeyo, dhar go'go'a la qaato ma aha. Taa lagama hadlaayo, laakiin waxaana loo tusaalaynayaa fuqaraa inay jiraan, dad ducafaa inay jiraan, dad dadku ay siyasayaan inay jiraan, Alla agtiisana qiimo iyo wanaag markaa kale. Rawaahu Muslim. Wa can Usaamata radia allahu canhu can ilnabiyi qaal.
Usaama wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi, qumtu waxaan istaagay calaa baabi aljannati, jannada albaabkeeda, jannada albaabkeeda ayaan istaagay. Fa idaa caamatu man dakhalahaa, inta gasha waxaa ugu badan almasaakiinu, masaakiinta ugu badan. Inta gasha masaakiinta u badan. Wa asxaabu aljaddi, dadka xoolo qabeenka ah, dadkii dheefta u saaxiibka ahaana maxbuusuuna, ay xabisan yihiin. Hayra anna asxaaba annaari, naarta asxaabteediina qad umira bihim, la amray ila annaari, naarta xaggeeda. Xataa ahlu naarka naarta inay galaan baa la amray. Sidaa darteed jannada waxaa ugu badan oo gelahay buu rasuulku yidhi waa dadka masaakiinta ah, hantidii xoolaha aan lahayn. Dadka lacagta u saaxiibkana way xabisnaayeen, bandhaankay joogeen, waayo waa la xisaabaa oo la xisaabaya. Baabuur yar markaad wadato oo waxba aan kuu saarnayn, adi iyo xaaskaaga ama adi keliga, adii laba carruur aad dhashay, marka meelaha istabyada aad soo marto saas unbaa laguu fiirin, iska baxa lagu leeya, soo maaha, ku daahi maysid. Laakiin xamuul raran markuu yimaado 5 maalmood baa laga yaaba inuu taagnaado. Meelaha fatashka, meelaha wax lagu fiiriyo, xagga dhig waa leeya marka hore, markaasaa horay iyo gadaal iyo gel iyo dacal iyo dib iyo horay iyo dhinac kasto markaa la fatashayaa. Meeqa maalmood bay kugu qaadanaysaa oo istoobkaana. Sidaa darteed dadka aan hantida lahayn ee xoolaha aan lahayn, wax saas u badan oo laga xisaabaya ma jiro, isla markii qofku jannaduu gelayaa. Dadkii hantiilayaasha ahaana way xabisan yihiin. Waxay ku xabisan yihiin shilinkaa xaggee ka keentay, milyankaasi bangiga kuu yiilay sakada ma ka bixisay, 500,000 xaggee kaa soo gashay, hebel hebel waxaad siinaysay xaggee ku bixisay. Su'aal baa taala. Ilaa rasuulku uu yidhi waxaa la weydiinayaa xaggee ka keentay iyo xaggee ku bixisay maalka. Waxyaaba kale hal su'aal waay. Cumriga qofku maxaa la weydiina? Wuxuu ku dhameeyey. Dhallinyarnimadaada waxaad ku baabi'isay, cilmigaaga waxaad kaga camalfashay, maalkaaga xaggee ka keentay iyo xaggee ku bixisay. Waa imtixaan adag. Saa darteed bay saxaabadu waxay ku dadaali, aad bay ugu dadaali jireen. Xataa haddii wax la siiyo guryahooda la tago, waxay dhihi jireen aawo alaabteeda marka la dhaho, guri aan kan ahayn baan leenahay, kaasaan u dirsanaa. Guri aan kan ahayn ayaan leenahay, wixii fiicfiican meeshaasaan u dirsanaa, waan sadaqaynaa bay ula jeedaan. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan istaagay albaabka jannada, inta ugu badan ee gelaysayna masaakiintay u badnaayeen. Way gelahayaan masaakiinta. Dadka jaddiga iyo dheeftii xoolaha u saaxiibka ah way xabisnaayeen. Ilaan kuwa markay lacag tirinayaan iyagu tasbiix bay tirin jireen. Dadka markay lacag tirinayaan, subxaana Allah, alxamdulilah, masaajidkay fadhiyaan. Kan markuu dukaanka sii xirahayo, kani safka hore salaaduu ku jiraa. Kani markuu caabo dhan fakarahayo, uu leeyahay beri maxaa ka bilowdaa hawl, asagu wuu jiifaa oo wuxuu u diyaargaroobayaa qiyaamuleyl. Kani markuu leeyahay markabkii amuu kaa degaa, salaad amay ku dhaaftaa. Marka isku mid ma la noqon karo, isku mid maba la ahaan karaba. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi asxaabulmasaakiin way galeen jannada, dadkii xoolaha qabeenkaana maxbuusuuna, way xabisan yihiin, xoolaha xisaabtankoodaa sugaaya. Hayra anna asxaaba annaari qad umira bihim, waa la amray ila annaari, naarta gelitaankeeda. Wa qumtu calaa baabi annaar, naarta albaabkeeda ayaan istaagay buu yidhi nebiga. Fa idaa caamatu man dakhalahaa, wixii gelahayna waxaa u badnaa annisaa'u, haweenka, dumarka, naagaha u badnaa buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayhi. Asbaabooyin iyo cilladooyin buu sheegay, lama dulminin, laakiin asbaab baa la sheegay. Weliba rasuulku wuxuu kaloo u daba dhigay dumarka wixii ay kaga badbaadi lahaayeen dan lahaayeenna waa u sheegay rasuulka sal allahu calayh wasalam, in istikfaarta badiyaan, inay sadaqada badiyaan, in waxyaabo fara badan taa haddii ay sameeyaan inay laagtiisa khayr ku gaarayaan, inay naartaa ka badbaadayaan, in Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag uu siinaayo. Laakiin waxyaabihii ay ugu bateen Iyo asbaabtii keentay ayaa markaa jirta. Dhammaan in badan rabbi u naxariista, in yaroo rabbi u naxariista maahane, inta kalena suu nebigu ku sheegay bay ku sifaysan yihiin. Muttafaqun calayh.
Waljaddu bifatxi iljiim, jiimtoo la kordhiga, alxad waalghina, waa dheefta iyo taajirnimada. Wa qowluhu maxbuusuun ay lam yu'dan lahum,
looma idmin ayaga bacdu weli fii dukuuli iljanna, way taagan yihiin albaabka jannaday taagan yihiin. Axaadiis baa waxay tilmaamayaan 500 oo sano ayay ka dambeeyaan, 500 oo sano ayay ka dambeeyaan. Ilaan salaadda way ka dambayn jireen, tasbiixda way ka dambayn jireen, khayrka way uga dambayn jireen. Saas darteed xoolay ku mashquuleen. 500 oo sano ayaa laga dambaysiiyey ayagana gelitaanka jannada,
ayagoo weliba jannada galay.
Dadka saan jannada uu galaayee la daahiyey waa dadka xoolahoodu nadiifka ahaa, waa dadka sakada bixiyey, waa dadka meel fiican ka keenay meel fiicanna ku bixiyey. Kii xumaan iyo ribo iyo waxun ku keenay ka waran oo aan jidka khayrka ku bixinin oo aan sakada markaa ka dhiibin,
kaa warkiisa ismaba ku jira, kaa warkiisa waa fog yahay. Wa can Abi Hurayra can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebigu:
lam yatakalam, kuma hadlin,
fi lmahdi, dhabta. Dhabta iyo dhiriddaa la yidhaahdaa waa mar allaala marka qofka uu dhasho jilbaha hooyadiina uu markaa ku jiro. Taasi waa mid. Filmahdi, dhabta ama gogosha yar ee ciyaalka loo sameeyana waa la yidhaahdaa.
Ilaa ilmaha markay yaryar isku kaadinayaan waxaa loo sameeyaa bambiirad iyo meel yaroo asagoo la eg asaa loogu jiifiyaa.
Lam yatakalam
fi lmahdi, almuhiim waxaa laga wadaa yaraan kumuusan hadlin, xilli aan la gaarin wakhtiga hadalka qof ku hadlay ma jirin
ilaa alaaatun, saddex
maahane. Saddex qofood ayaa dhabta ku hadashay, saddex qofood baa ayagoon hadal gaarin hadlay. Way ka badan yihiin dadka yaraanta ku hadlay, laakiin xadiidku wuxuu ula jeedaabaa
suuragal ah reer Bani Israa'iil. Waa reer Bani Israa'iil marka la fiiriyo xaggooda saddex.
Kow, Ciise bnu Maryam, Ciise oo ina Maryama ah. Ciise bnu Maryam, Maryama canugeeda waa Ciise. Ciise kitaabkaa nooga sheekeeyey. Mar allaala markii bannaanka ku soo dhashay Maryam ayadoo wadata ayay la timid oo baqaysa, ilaan gabar fiican bay ahayd, canugaanna ayadoon guursanin asagoo barakaysan baa Ilaahay caloosheeda ku abuuray. Waxay ka walwalaysay canugan xaggeed ka keentay in la dhaho. Qof bani aadama haddaad aragta buu dhahay Ilaahay, faquulii innii nadartu lilraxmaani sawman, waxaad dhahdaa Allah raxmaankaa soom baan u nadray, qofaan la hadlayna ma jiro. Falan ukallima alyawma insiya. Fa atat bihi qowmaha taxmiluhu, canugeedii yar ayadoo wadataa iyo qoomkeedii la timid, madaxay gacanta saarteen. Qaaluu yaa Maryam, Maryamey, laqad ji'ti shay-an fariya, wax weyn baad la timid bay dhaheen. Ayadoo wadata ayay u keenay, ayay timid. Faatat bihi qowmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya, yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Aabbaha xumaan dadka kuma tarbiyeyn jirin, hooyadaa faajirad ma ahayn. Canuga xaggee faraciinu farac fiican buu ahaaye, farac wacala dhalama ahayne, xaggeed ka keentay bay ula jeedaan. Maxay samaysay Maryam? Fa ashaarat ilayhi, fartay ugu fiiqday. Fa ashaarat ilayhi, saas farta ugu fiiqday. Qofka hadalka kugu badiyaa la yidhaahdaa aamuskaa lagu badiyaa. Ha ku caayo maantoo dhan, ka aamus intaadan xanaaqin, asa xanaaqaya. Oo maxaa u xanaaqday? Ana waaba ka aamusanahay. Haddii kusoo dul istaagto, saan baato, faajirad baato, daanyarad baato, nacas baato, kan baa tahay, madaxa loo ruuxaa ama hoos baa la fiiriyaa. Mar allaala markay kaa bogato, maamaa ila hadashid, intaysa faleetigii timaha kaa soo jiido, naa ila hadal, hadalkii waxaa ka rabtaa maanta dhan baad i iska wada, iska bax, intaad iga dharagto iska bax, ma samaynayso. Waxay rabta inaad u jawaabto. Saa darteed fiiri, gabadhaan maantao dhan waxay dhahayeen war waxaad la timid, war gabadhii Haaruun walaashiis ahayde, kanaa tahayo, balaaya taho. Fa ashaarat ilayhi, uma dalcin hadal, gacantay farta uga fiiqday, canugii bay farta ugu taagtay. Fa ashaarat ilayhi, waaba xanaaqeenba. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, naaseen kula hadlaynaa wax sabi ahoo dhab ku jira ah. Ayagaa xanaaqeen u jeedaa, maantao dhan bay hadlayeen.
Hadal may u dalcin, farta keliya ugu fiiqday. Markaasay dhaheen seen ola hadlaynaa man kaana fi lmahdi sabiyan. Ciisa hadlay, qaala inii Cabdullah. Canug yar waa canug yar hadduu dhashay walaalayaal, keyntaasuu ku soo dhashay, waa la soo qaaday, waa la keenay. Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya. Inii Cabdullah, ani addoon Ilaahay ahay, addoon Ilaahayaan ahay, ilaahna ma ihi, canug ilaahna ma ihi, ilaah kii saddexeeyaana ma ihi. Cabdullaahi aataaniya alkitaab, kitaab buu Ilaah i siiyey, wajacalanii nabiyan, nebi buu iga yeelay, mid mubaarak buu iga dhigay. Canuga yariskaa yaraan buu ku hadlay. Waa ka koobaad Ciisa. Ka labaadna wa saaxibu Jurayj, waa Jurayj saaxiibkii, wiil Jurayj saaxiibkii lagu tilmaamo ayuu ahaa ka labaadna. Wa saaxibu Jurayj, Jurayj saaxiibkiisee loola jeedaa, sideeuna a hadlay? Wa kaana Jurayj wuxuu ahaa rajulan nin, qisada buu noo sheega, cunugaa yar iyo sababtuu u hadlay ee Jurayj ayaa la tilmaamaya. Wa kaana Jurayj, Jurayj wuxuu ahaa rajulan caabidan, nin cibaado badan, caabid, nin aad u cibaado badan buu ahaa. Faittakhada wuxuu samaystay sawmacatan, sawmaco. Waa maxay sawmaco? Macnaha waxaa la yidhaahdaa mawlac, meel yar oo mawlaca uu Ilaahay ku caastay. Fa kaana fiiha, gudaheeduuna iska ahaa, meeshaasuu isaga dhex jiri jiray. Sawmacadiisa iyo waabtiisa amase mawliciisii yaraa yuu isaga dhex jiray, Ilaahayna ku caabudaya subxaana wa tacaala. Fa aatathu ummuhu, hooyadii baa u timid, hooyo ayaa soo booqatay. Wahwa yusallii, asagoo tukanaya, bacdamuu caabid yahay, nin cibaado badan, ama inuu salaad ku jiro ama inuu tasbiixsanayo, inuu hurdaayo, inuu wax cunahayo, maba dhaafsiisnaynba. Asagoo tukanayay hooyadii u timid. Faqaalad waxay tiri: yaa Jurayj, Jurayjow, Jurayj, Jurayj, Jurayj. Way u qaylisay, salaad buu ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbiyow, ummii wa salaatii, ummii hooyaday way ii wacaysaa oo ma hooyaan ajiibaa, wa salaatii salaadeydana waaye, ma salaadeedan iska wataa? Qalbiguu ka yidhi. Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisuu iska qaabilay. Hooyo Juree, Juree, Juree se u dhahaysay, way noogtoo iska baxday, salaaddiisuu qaabilay. Fansarafat, way gadoontay hooyo oo way iska baxday. Falamaa kaana, markii la gaaray oo ay ahaatay min alghaddi, beri waa subxii kale, atathu way u timid, wahuwa yusallii, asagoo tukanaya, asagoo tukanaya haddana soo waafaqday ay u timid. Faqaalat waxay tiri: yaa Jurayj, Jurayjow, Jurayj, canugeedii bay u wacanaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, Rabbiyow, ummii wa salaatii, hooyaday maan hooya dhaha mase salaadeedaan wataa? Adna waan kuu hortaagana, salaad baan kuu tukanaa, maamana way ii wacaysaaye, ma hooyaan dhahaa oo ma ajiibaa mase salaadeedaan iska wataa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisu iska watay ayuu iska watay. Falamaa kaana min alghaddi, subixii xigay markii ay ahaatayna, atathu, haddana way u timid, wahuwa yusallii, asagoo tukanaya haddana. Allahu akbar. Asoo haddana tukanaya ayay u timid. Faqaalat waxay tiri: yaa Jurayj, Jurayjow, Jurayj. Faqaala: ay rabbi, ummii wa salaatii, ilaayo hooyada imaan heedhaa ma salaadeedaan wataa? Fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisuu markaa iska watay. Jurayj caabid baa lagu tilmaamay, soo maaha? Caabid iyo caalim waxay ku kala duwan yihiin. Caabidku waa qof Ilaahay caabuda, inta alle lagu caabudana garanaya, laakiin Fiqi iyo axkaam iyo fatwo iyo jawaab inuu ka jawaabo su'aalo aan markaa gaarin, caabid baa la yidhaahdaa. Caalimna waa qof cilmi u saaxiib oo fatwooda. Jurayj waa caabid ee caalim ma aha, waayo caalimnimadu waxay keeni lahayd inuu salaada ka baxa Jurayj oo hooya uu dhaho. Saasaana fiicnayd, saasaa wanaagsanayd. Sababtu waxay tahay salaadda uu Jurayj tukanaya sunnay ahayd, salaad dheeraad bay ahayd, ma ahayn salaad waajib ah.
Salaada sunnada ah markuu qofku tukanayo waxa u yimaadaa la fiiriyaa, ma wax waajib ku ahaa mase wax sunno ah waaye. Haddii wax sunno ay yihiin waa u faaruqi karaa, macnaha wax waajiba ay yihiin sunnada waa u faaruqi karaa. Hooyadii inuu hee dhaho waa waajib, salaada uu tukanaya Jurayjna sunnay ahayd. Idan maxaa la rabay? Hooya inuu dhaaso salaada ku jira. Saasaa fiicnayd. Adigoo salaad sunna tukanaya hadday hooyada kuwacda uga bixi kartaa. Salaada aad tukanaysa hadday waajib tahay oo salaadii duuri casr ay tahay, weligeed ha qaylisa hooyo. Laba waajib markay yimaadaan kee la hormariyaa? Kii weyn soo maaha. Waajibka hooyaa ka weyn waajibka Ilaah subxaana wa tacaala. Laakiin sunno Ilaahay uu nagu sunno tukadana yidhi, hooyo aabbana ay waajib tahay baarinimo falkooda, ayagaa markaa laga hormarinayaa. Qofka sunnada ku jira asagaa amiir isku ah. Haddaad maanta sooman tahay, soonkaagu sunno yahay, meel aad timaado casuumad iyo kalluun fiican la dubayo, hilib fiican la shiilayo, wax carfaya meeshu ay yaalaan, waad furi kartaa, waadna cuni kartaa. Qofka tatawucee soonka sunnada ah sooman asagaa naftiisa amiir u ah, soo rasuulku tilmaamay sal alla calah wasalam. Saa darteed baa waxaa la tilmaamayaa caalimka iyo caabidka inuu caalimku fadli badan yahay. Kitaabulcilmi buu noogu imaan doonaa. Marka saddex mar ayay saa noqotay. Faqaalat waxay tidhi markii dambe hooyadii,
Allaahumma Ilaahayow, laa tumithu ha dilin. Allaahumma Ilaahayow, laa tumithu ha dilin wiilkayga
ilaa uu arko
ama uu fiiriyo ilaa wujuuhi
almuumisaati, gabdhaha zunaada ah
ee zaaniyaalka wejiyaalkooda ilaa uu arko. Markii saa ku habaartay, fatadaakara waxay ka sheekaysteen Banu reer Bani Israa'iil, Jurayjan, Jurayj bay ka sheekaysteen, iyo wa cibaadatihi,
Israa'iil, cibaadadiisa, iyo wa cibaadatahu licibaadadiisii, Jurayj iyo cibaado badnaantiisa taasay markaa ka sheekaysteen. Waxaa la yidhi ninkan wuu cibaado badan yahay, mar walbana meeshaan iyo mawlacaanuu ku jiraa, sidee loo fidnayn karaa? Wa kaanat waxay ahayd imra'atu, imra'o baqiyu, baqiyad ah, yatamahalu mid la mathasho, mid tusaale loo soo qaato bixusnihaa wanaaggeeda. Gabar waxaa jirta zunaadda meesha reer Bani Israa'iil ka mid ah, marka mar allaala marka xusni iyo qurux iyo wax la tilmaamaayo ayadaa kale say ka tahay baa la dhihi jiray. Waxaa mithaal loo soo qaadan jiray bixusnihaa, quruxdeeda iyo wanaaggeeda, laakiin waa zaaniyad. Faqaalat waxay tiri, in shi'tum haddii aad doontaan, la aftinannahu, anaa soo fidnaynayay tiri. Jurayjla ma aho aan igu daayo. La aftinannahu, fidneeye oo fidneeye. Way soo baxday, Jurayj bay u timid. Fa caradat lahu, way isku bandhigtay. Marka ninkii cibaadada badnaa ee Jurayj ahaa yay isku makanisay. Falam yaltafit ilayha, Allah ka xafidayoo ma eegin xaggeeda, maba fiirininba xaggeeda. Falam yaltafit ilayha, ma milicsanin xaggeeda. Faqaalat falam yaltafit ilayha. Faatat waxay u timid raaciyan qawsaar. Raaciga waa canug yaro oo qawsaaro ari jira ah oo eriraac ah ayay markaa u timid. Fa atat waxay u timid markay ogaatay Jurayj inuusan xaaje iyo dan ka lahayn, ayay u timid wiil ari jira ah. Kaana ahaa ya'wii mid u soo hooyda ilaa sawmacatihi, waabtii iyo mawlicii Jurayj ayuu habeenkii u soo dulmi jiray. Markuu maalintii arigiis iska soo raacraaco, shiiqaan agtiisu iska jiifan jiray, meeshaasuu u soo dulmi jiray, wuu imaanayay. Mar horaa suuragalay inay naag ugu dambaysa miskiinka. Mar allaala markay meesha u timid ninkii, fa amkanathu, way isku makanaysay asagii ay markaa isku dhiibtay min nafsiha, nafsadeeda. Fa waqaca calayha, wuu ku dhacay marka asagaa iyo ninka arijiraha ee qawsaarka ah ayaa ku dhacay oo galmood ku sameeyey. Fa xamalat, way uuraysatay, way uur qaaday zaaniyadii. Falamaa walkii ay dhashay qaalad waxay tidhi, huwa canugaan min Jurayj, Jurayj baa iga dhalay, Jurayj ayaa iga dhalay, beentiis waaye, meeshaasuu ku jiraa, asaa iga dhalay bay tiri. Waxay rabtaa sharaftiisii iyo wixiisii iyo kulli inay dhulka ku darto oo ay baabi'iso.
Huwa min Jurayj, Jurayj buu ahaaday. Fa atowhu, way u yimaadeen. Fastanziluuhu, way soo dejiyeen ama way ka soo dejin dalbeen. Soo deg bay dhaheen, macnaha meeshii uu saarnaa meel sare inay baad fahmaysaa, way soo dejiyeen. Wahadamuu, waxay dudumiyeen, sawmacatahu, mawliciisii, waabtii uu ku jiray alla ku caabudayeyna way dudumiyeen oo way ka jejabiyeen. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yadribuunahu, inay garaacayaan. Wax uu og yahay ma jiro. Waa loo yimi marka hore, soo deg bay dhaheen ama way soo dejiyeen. Isla markii waabtii kadibna laab iyo xaraaqi iyo feer iyo bug bay ku bilaabeen. Wa jacaluu yadribuunahu. Faqaala, markaasuu yidhi: maa sha'nukum, maxaa xaalkiinu yahay, maxaa qabtiin buu yidhi, maxaa dhacay? Maa sha'nukum, sha'nigiinii xaaladiinnu maxay tahay? Qaaluu, waxay dhaheen: zanayta, waxaad ka sinaysatay, bi haadihi albaqii, faajiradaas, gabadhaa zaaniyadda ah ayaad ka sinaysatay. Fawaladat minka, adayna kuu dhashay. Zinadii aad ka sinaysatay ku uur qaaday, kadibna way kuu dhashay. Qaala, wuxuu yidhi: ayna asabiy, aaba canuga yaraa, sabigii la dhalay aaway? Ayna, aaway, assabiy, sabigii aaway? Fa jaa'uu bihi, way ula yimaadeen. Waa kan baa leeyahay, sankaa buu leeyahay, se uma jeedid iyo lugtaada waa kanaabay dhaheen. Fa jaa'uu bihi, way ula yimaadeen. Alla markay u keeneen, faqaala, wuxuu yidhi Jurayj: dacuunii, idaaya, idhaafa, xataa usalli, ilaa aan tukado. Way dhaafeen. Fasallaa, wuu tukaday. Falama insarafa, markuu ka baxay salaadii, ata sabiy, canug yaraa buu u tegey. Kii yaraayo meeshaa mara ku duuduuna, waaw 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 leh ayuu u tegey. Haddaa la dhalay, haddaa dhiiggii laga dhaqay. Fatacana fii batnihi, calooshuu ka duray. Fatacana, fartuu saa uga saaray, macnaha xundhurta agteeda yuu saa farta uga riixay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, yarow, man abuuka, yaa aabbaha? Cunug yariis hadda la dhalay. Waraa yarow, yaa ghulaam, man abuuka, yaa aabbaha ah, yaa aabbahaa ah? Qaala: fulaanu araaci, hebelka qowsaarka ah, arijira adi waa lagu masabidanayaa. Yaa ka hadalsiiya? Allah subxaana wa tacaala. Maxaa looga hadalsiiyey? Inuu Ilaahay ku beri yeelo Jurayj, Jurayj in Ilaahay ku beri yeelo subxaana wa tacaala. Aabbahaa aaway? Intuu caloosha ka riixay, fatacana fii batnihi wa qaala: yaa ghulaamu, man abuuka, yaa waaya aabbaha? Qaala: fulaanun alraaci, qowsaarka hebel la dhaho ayaa aabbahay ah. Maxaa la samaynaa marka? Fa aqbaluu calaa Jurayj, Jurayj bay soo qaabileen mar labaad. Jurayj ayay soo qaabileen, waa raggii haddaaya garaacahaya. Yuqabbiluunahu, ayagoo shushuminaya, way dhudhunkanahayeen. Wayatamasaxuuna bihi, masaxanaya, way barakaysanayaan korkiisa. Intay saas u masaxaan bay wejiga iyo korka mamarsanayaan, wansaxanayo, barakaysanaya. Wa qaaluu, waxay dhaheen: nabnii laka, aan kaaga dhisno, sawmacataka, waabtaadii, min dahabin, dahab aan kaaga dhisno. Warniyan waan kaa gardarannahay, raalli aho, soomacadaadii iyo meeshii aad Ilaahay ku caabudi jirtay kaa duduminay, dhoobdhoobta ka samaysneed iyo ood oodda, dahab aan kaaga dhisno. Saasay markaa yidhaahdeen. Aan kuu dhisno, nabnii laka sawmacataka min dahabin. Qaala: laa, maya, mayuu dhahay, dahaba iiga dhigine, aciiduuhaa, iigu celiya, min tiinin, dhoobadhoobadayda. Amaan isiiyo od faraha iga qaado, dahabna ha iiga dhisina, qalinna ha iiga dhisina, iddaaya oo Rabbiga iska caabuday, dhoobadhoobadaydii iigu celiya oo gurigaygii dhoobta ii sameeya kamaa kaansay ahayd. Fa facaluu, ay sameeyeen. Kaasna waa kii labaad ee Jurayj saaxiibkii la leeyahay ee markaa yaraanta ku hadlay. Kii saddexaadna waa kana. Wa bayna waqti sabiyun, ilmo yar, yardacu, ay nuujinaysay, min ummihi, hooyadii. Fa mara rajul, nin baa meesha soo maray reer Bani Israa'iil waaye, canug yar bay dhashay, naaskeedii buu jiqaayay marka. Fa mara, waxaa soo maray meesha, Rajulun nin raakibun far saaran, raakibun saaran calaa daabatin daabad faarihatin wa shaaratin, faariha iyo shaara ah. Faras buu saarnaa faarihatin heer sare oo aad u fiican, wa shaaratin ishaarana u saaxiib ah xasanatin ee fiican.
Asaga markaad fiirisana waxaa ka muuqda qaab fiican, ishaaro wanaagsan. Gabadhii hooyada ahayd aad bay ula dhacday ninkii, quruxda uu leeyahay iyo suu u dhisan yahay iyo ishaaradiisa wanaagsan iyo faraskan uu saaran yahay.
Faqaalat waxay tidhi ummuhu wiilka hooyadii, allaahumma ilaahayow ijcal ibnii
canugayga iiga yeel midla haada kanoo kale, ilaahayow kanoo kale canugayga iiga dhig, ayay tiri. Hooyo mar walba ilmeed wanaag bay la doonaysaa, wax kastoo fiican bay aragto canugeeda la jeclaysanaysaa, mujrimba ha ahaadee, al ayaa madax kaaga dhigay leedahay, madaxtani maxaa lagu hayaa? Wax walbaba way la tamaninaysaa hooyo. Markay aragtay wiilkan ishaarada iyo daymada iyo faarihada iyo quruxda u saaxiib ka ah, canugeediibay la jeclaysatay. Allay barisoo waxay tidhi,
allaahuma ajcal ibnii, ilaahu canugayga iiga dhig midla haada kanoo kale. Canugayaa badan buu ahaa, haddaa la dhalay isagana. Fataraka wuxuu ka soo tegey athadi
naaskii uu jiqaayey
wuu ka soo tegey canugii, afku ugu jiray wuu ka soo baxsaday.
Wa aqbala ilayhi, ninkii xaggiisuu soo qaabilay, gadaal buu saa uga soo jeestay, ilaa marka hore xabadka ayuu kusii jeeday, naaskiisuu iska qahay, kadibna wuu ka soo afbaxsaday,
saasuu gadaal u soo fiiriyey. Fa nadara wuxuu eegay ilayhi ninkii hooyadii ay dhaysa, allow kanoo kale canugayga iiga dhig. Faqaala canugii yaraa wuxuu yidhi,
allaahumma ilaahayow laa tajcalnii,
ha iga dhigin, allow ha iga yeelin milahu kanoo kale, ilaa asoo kale ha iga dhigin. Waa cajiib, wax yaab leh waaye. Laa tajcalnii milahu. Uma aqbala calaa hadyihi,
naaskiisuu iska aaday haddana. Waa cunug karaam, waa cunug cajiib leh. Saasuu haddana naaskiisii isaga noqday.
Fajacala wuxuu gudagalay yartadicu
inuu dhuuqaayo, inuu nuugahayo ama uu jiqahayo, kaannii waaba anigoo anduru eegahaya buu yidhi xadiidka ninka wariyey saxaabiga, ilaa rasuulillaahi,
rasuulkii Ilaahay, wahwa asagoo yaxkii kaayoonaya irtidaacuhu nuugitaankiisa biasbucihi alsabaabati uu dhuuqay rasuulka fartiisa sabaabada ah, waa midda taxiyaadka la taago oo fii fiihi afkiisa ku jirta. Fa jacala wuxuu gudagalay rasuulku yamusuha inuu dhuuqayo.
Macnaha wuxuu tusaale ka bixinaa rasuulka canuga sida uu naaska hooyadii intuu afka u gashtay uu markaa caanaa uga cabaayay. Rasuulku intuu fartiisii soo qaatuu afka geliyey, markaasuu dhuuqay. Markaasuu saxaabigu leeyahay, xaqiiqdasaan uu ogahay maalintaa aan nebiga u ag fadhiyey, haddaad mooddaa inaan u jeedo. Inaa waxaad aragto waxaad mooddaa markaad ka soo tagto hortaada imaanayaan inaad markaa u jeedo wixii xaqiiqoon been markaa ahayn.
Kaasaan markaa malaysaa buu yidhi. Fa jacala yamusuha. Qaala wuxuu yidhi haddana waa maruu waxaa lala soo maray bijaa naag addoon ah ayay soo mariyeen meesha, wahum ayagoo dadkiina wahum ayagoo
yadribuunaha garaacaya, waa la tumaayo, jeeda iyo karbaash iyo ul iyo feer baa lagu waday.
Waa gabar.
Wayaquuluuna ay leeyihiin
dadkii, zaniti, saraqti,
way dhilaysatay, way xaday, waa tuugo, waa zaaniya, tuug, zaani, tuug ay leeyihiin dadka. Allahu akbar. Mana aysan samayn dembiga. Dadkii way garaacahayaan, waxay leeyihiin way sinaysatay,
way xaday, tan waa tuugo. Wahiya taquul, ayaduna waxay leedahay
xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya allah wa nicma alwakiil. Buug waa tumaaya, juug waa feeraaya, dhag waxbay ku dhufanaya, tuugaa tahay, zaaniyad baa tahay, xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya.
Wax kale afkeeda kama soo baxa.
Xasbiya allah, ilaahay baa kaafigayga ah, allah igu filan. Wa nicma alwakiil, wakiilna asaa u nicmo badan. Hooyadii way naxday marka.
Faqaalat ummuhu, hooyadii waxay tidhi: Allaahuma ilaahayow laa tajcal, ha iiga dhigin, ibnii canugayga milahaa tan oo kale. Allaahumma laa tajcal ibnii, laa tajcal ibnii, canugayga milahaa tanoo kale ha iiga dhigin. Way naxday hooyadii. Gabdhaan la bukaynaayo, la tumaayo, la jukaynaayo, ay leeyihin dadkii way sinaysatay, way xaday, kan waayo intay ka baxday, ayaduna dhahaysa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, dembigana aysan gelin ayay ka naxday. Markaasay tiri: Ilaahayow canugayga tanoo kale ha iiga dhigin. Fataraka, wuxuu ka soo tegay haddana radaaca, nuugmadii, naaskii uu nuugayuu ka soo tegay. Wa nadara ilayha, gabadhii buu saa usoo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: Majcalnii, Ilaahayow iga yeel oo iga dhig, midlaha tanoo kale, Ilaahayow tanoo kale iga dhig buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi bay tiri, macnaha allaahuma ajcalnii milaha. Fahunaaka, meeshaa bay taraajaca isqaabsadeen alxadiida, sheeko. Canugii yaraa iyo hooyadii meeshaasay ku sheekaysteen. Waa cajiib badan. Canug yaroo jilbaha kuu saarno hadda aad dhashay waad la sheekaysanaysa, kuu sheekaynaya, ka waran dumarka maanta jooga, hooyooyinka haddaad dhali lahaydeen canug noocaas oo kale, waa tuuri lahayd sooma? Hooyo, hooyo, waxaa ku weydiin adugu dhaho intaad qabato oo aad tuurtad ka soo carar leh, qur-aan baa lagu saari lahaa. Marka waxay tilmaamaysaa meeshani ilaan wax walba nidaam baa loogu talagalay. Ilmuhu markay dhashaan inaynan hadlin, waxaa nidaam ah ilmuhu inay caanaha naaska hadday baahi qabato inay ooyaan, cabbaar kadib ay soo socdaan, ay gurgurgurtaan, baaba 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 inuu barto. Ilmaha cajaa'ibta ay leeyihiin waxaa ka mid ah hooyadii intaas ku soo tabcaysay oo intaas soo waxaynaysay, markuu afka baranaya kuu hooya kuma barto, muxuu ku bartaa? Baaba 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 uu leeyahay. Sababtu waxay tahay, Ilaah subxaana wa tacaala, sababtu waxa waaye aabbaha waa lagama maarmaan. Hooyadu way ku faraxsan tahay taa oo kama xuma. Sababtay ugu farxaysana waxay tahay ilmaheeda aabbay leeyihiin. Waa wax weyn, waa wax aad iyo aad u farxad leh, waa wax lagu farxo. Sidaa darteed bay Soomaalidu inta badan waxay dhahaan wiilka aabbihii u eg hooyadiisuu sharfay, hooyadiisuu sharfay, hooyadiisuu maamusay, hooyadiisuu qadariyuu qiimeeyey. Waayo haddii isu ekaasho uu yimaado oo Ilaah subxaana wa tacaala shabbaha uu uga dhigo wiilkan gabadhan aad dhashay in suurada aabbe ay qaadato, hooyada aad bay ugu farxaysaa, xataa yaysan ayada u ekaan hadday doonto. Waxay dareemaysaa hooyo nadiif ah inay tahay, maasha Allah. Waxay dareemaysaa hooyo ninkaasi keliya u khaalis ah inay tahay. Saa darteed bay aad ugu farxaanoo wiilka aabbihii u eg hooyadiisuu ixtiraamay ama hooyadiisuu sharfay. Marka taa darteed baa waxaa dhacday marka in gabadhani labadaa qofood ay sheeko dhex martay, hooyo iyo canug hadda ay dhashay. Waxa ay isdhaafsadeen sheeko iyo xadiisoo waa la sheekeeyey. Maxaa lagu sheekaystay marka? Hooya hadalkii bilowday. Fa hunaalika, meeshaabay yataraajaca alxadiid. Faqaalad, waxay tidhi: mara rajul, nin baa soo maray, xasanu lhay-a, hay'adiisa iyo qaabkiisuu wanaagsan yahay. Faqultu, waxaan idhi: Ajcal ibnii, wiilkayga iiga dhig, midlahu kanoo kale. Faqultu waxaa tidhi: Allaahuma ilaahayow, faqultu waxaa tidhi: Allaahuma ilaahayow, laa tajcalnii, ha iga dhigin, midlahu kanoo kale. Wamaruu, waxay la soo mareen, bi haadihi alammati, addoontan, wahum ayagoo yadribuunahaa garaacaya, wayaquuluuna ay leeyihiin: zanayti, way sinaysatay, saraqti, way xadday. Faqultu waxaan idhi: Allaahuma laa tajcal, ilaahu ha iiga dhigin, ibni, wiilkayga, midlahaa tanoo kale. Faqultu waxaa tidhi adigana: Allaahuma ajcalnii, ilaahuw iga dhig, midlahaa ayadoo kale, Ilaahayow tanoo kale iga dhig. Say wax u jiraan wiilkaygiiyo. Qaala wuxuu yidhi: inna daalika arajul, ninkaasi kaana jabbaaran, waa kibirlow, kibir badan. Ilaah wuu diidan yahay, ummaddu iska weynaysiiya, xaq ma rabo, waa jabbaar qasbid badan oo kibir badan. Faqultu waxaan idhi: Allaahuma laa tajcalnii milahu, ilaahu asagoo kale ha iga dhigin, inaan jabbaar noqdo ma rabo.
Inaan jabbaar noqdo ma rabo. Waxaan rabaa nin daciif ah oo muslimiinta ka mid ah oo Ilaahay u tawaaduca inaan markaa noqdo. Asagoo kale ma jecli inaan noqdo. Wa inna haadihi midaan soo maaha, yaquuluuna lahaa, waxay leeyihiin zanayti walam tazni, way zinaysatay manaysan zinaysanin. Wa saraqti, way xaday, walam tasriq, mana xadin. Faqultu waxaan idhi: allaahuma ajcalnii milaha, ilaw tanoo kale iga dhig. Muttafaqun calayhi. Intii aan wax dulmin lahaa halay dulmiyo, intaan jabbaar noqon lahaa daciif aan noqdo. Sidaa darteed bay dadku leeyihiin way sinaysatay, mana sinaysanin. Dadku ay leeyihiin tuug waayo, way xaday, mana aysan xadin. Waatay leedahay: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, allaahuma ajcalnii milaha, ilaa tanoo kale iga dhig. Intii aniga aan wax dulmin lahaa halay dulmiyo, saasaa fiican. Intaad daalimiin noqon lahaydee walaale madluumiin noqda. Intaad wax dulmin lahayd adi ha lagu dulmiyo, intaad wax cayneed adi ha lagu caayo, intaad wax habaar leed adi ha lagu habaaro. Intii lagu sabri lahaana adi sabr, intii lagu sabri lahaa adiga sabr. Inta haddaad isku darsato ilaagtiis qayb baad ka gaaraysaa, qiimihii sharafna markaa waad leedahay. Muttafaqun caleyh. Xarfaha ad adag buu noo fasiri doonaa. Almuumisaat bidami almiimi uula, miimta hore waa la godaya, wa iskaani alwaaw, wa'da oo la sagnay ama la reebo, kasri miim, miimtoo la kasriyo la hoos dhiga, athaaniyata ee labaad, wa bisiin baa la akhriyaa muhmala, dhibac lahayn. Wahunna ayagu azawaani, waa gabdhaha zaaniyaasha ah. Waalmuumisa azaaniya la yidhaahdaa. Wa qowlu ridaabatun faarihatun waxaa la bilfaa, ay xaadiqa, aad u fiican waay, nafiisa oo qaali. Washaaratu bishiin mucjama watakfiifi raa, ra'doo la khafiifiyo. Wahiya aljamaalu aldaahir, waa quruxda muuqata, fi lhay-ati, xagga hay'ada, iyo walmalbasi, xagga labiska. Wa macnaa taraajaca alxadiid ay xadiidi asabiy wa xadiidaha, waa wiilka hadalkiisa iyo hooyo hadalkeeda. Wallaahu aclam, Ilahay baase yaqaana xaqiiqda sida ay tahay. Hadda waan u jeednaa fadliga ducafadu ay leeyihiin, masaakiintu ay leeyihiin. Intaas waxaan habeen imanoo cararnaa meel sare inaan gaarno. Qof kastaa meel sare inuu adduunka ka gaaro, guryo badan inuu yeesho, naago badan inuu yeesho, xoolo badan inuu yeesho, wax badan inuu yeesho. Mar walba oo waxaagu bataana xagga diintii aakhira nusqaanta, aakhira xaggeeda way kaa nusqaamaysaa. Maxaa kalifi kara qofka inuu diinta xoog u qaadan waayo? Xoolaha ugu horreeya, hadduusan Ilaahay u naxariisan subxaana wa tacaala. Kii loo naxariistaa 500 oo sano bannaanka taagan waad ujeedaan walaalayaal. Teed bay xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan uguna ba'an ee qofka dhibaatada gaarsiisa. Saa darteed buu rasuulku oran jiray: ilaah waxaan kaa magan galay maal ama khini lagu qooqo oo markaa lagu kibro. Kalaa ina alinsaana la yataqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku waa mid qooq iyo kibir badan. Goormee? Waa markuu istiqna iyo taajirnimo isku arko. Markay waxoogaa gacantiisa soo galaan dadku wuu ka weynaysiinayaa, dadkii buu ka dhex baxayaa, dhulka ma fadhiisan karu kuu bilaabaya. Shalay markii uusan waxaysanin ama aysan waxaysanin dugsiga dhulkay fadhiisan jirtay. Maanta waxay keensa kursaa lay soo qaado horta koobahood dhulkaabay dhibaayaba, ciidda xaloo dhan waan ka seexan waayey ciidda. Asagana saasoo kale dadkuu shaxaadi jiray iyo dadkii mataqaanaa uu ku dhexdhex jiri jiray markuu wax helo bannaankaasuu ka tegayaa. Kow horta wuxuuba ka guurayaa oo magaaladii meeshuu deganaa meeshuu leeyahay waa inaan meelaha kale tagaa, South Sea iyo meelahaasuu guri ka raadsanaya. Waa markuu wax helay. Tuta shalayna la joogtay walaal, suta shalay shaah isla cabi jirnay, yaa shaahe xagee, macnaha dhibaato fara badan bay tahay. Marka aad iyo aad aan u dadaalno walaalayaal, khayrkii wanaaggan aan badino, taacada ilaahayna aan ku socono, aanana fahanno waxa qiimaha iyo sharafta lagu gaaro waa diinta Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu qofku Ilaahay ku qiimeeyo sharaf ku gaarsiiyana waa intuu cibaado u dhow yahay. Ilahay xaqaana waafajiyo. Billahi towfiiq, wallahu aclam. 5 daqiiqa kadibna waxaan akhrisan doonaa tafsiirka. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.